Ma fahmaysaa, adeero? Markay aragtid dad kaa daran.
Dhib male, dhib male, abaay, waxaa samaysaa.
Haddana adduunka wuxuu nacay nin ama naag inay ku tiraahdo "Is astur," iyo qofkaas oo aan aqoonin inaan xishood badnahay.
Ma gabar xishootaa tahay, gabar ixtiraam badan baa tahay. Qolkaagaa soo furata adoo daaqad ka qaylinaya iyo adoo dad la jaqjaqle ama adoo dad caaye ma arag. Intaas waa farxad iyo guul. Kowsaray, caawa waxaan kaa rabaa, mataqaanaa, inaa ila sheekaysatid. Walaalkaa baan ahay, problemka ku haysto waa problemkayga, aan wada sheekaysano.
Maraa soo hawanaya hanaa hadda iga qabatay.
Ya haye, og sugaya. Ilaaha ku sharfay.
Inaad mahadsantahay.
Ii waran, ii waran. Maxaa inaad murugadu maxay tahay? Maxaa la murugaysantahay, walaal qaali?
Murugada number one in baa jeclaaday.
Haye.
Asaga ay soo gardaraystay, anoo dushaa ka taageera saan adiba kaaga taageero. Noloshay qof falow uma noqonin, qof aan la hadlay mooyaane ama qof asagu iskay tusay aan kor iga daawan. Noloshay qof ma bacsan, gacan uma darin, ilaa qof aan rabo, mataqaana, asxaab nahay oo aan rabo inaan dhibo mooyaane. Haddaan arko wax khaldan uu TikTok samaynayo, siduu ii tuuraa mama qaato bullshit, moogtahay?
Sax.
Marka nin baa isoo doontay habeen anoo nin saddex casho saddex anoo dadka badi waxaan siiyaa saddex chance waan siiyaa. Wiil baa saddex habeenkaas magaaladan walaalkii waxa weeyaan soo ii sheegay inay walaal yihiin, waxa weeye ninka siyaasiga ah oo koowaad oo Soomaaliya kasoo galay, waxa weeye walaalkii see walaahay. Marka waddanka ani imanayay 21 sano ka hor, wuxuu ii ahaa turjumaan, halkaas kasoo bilaabay nolosha. Wuxuu qoray buug walaalkii ninka habeenka kan kale intaan soo gelin khadkayga baranaya. Anoo ninkas 3 day walaalkii baa telefoonka soo siiyey, ma iga qab aan halka aan block saaraya, sababto walaalkii aniga amar ima weydiin lambarada inuu bixiyo. Hal lambar baan haystaa 21-daa sano abtiga ii iibshay, ma bedelin lambarkayga, adresskayga ku qoran. Kabacdina anoo kii waxaan ku dhahay daartin inta kabada kusii dhegeysto ninka Australia joogow oo maanta guryaha igu faanfaanayo, qof weyn tag lama dhaho, wuxuu ku tagaa la tusaa, sax, Khaalid ma dhaho. Marka markuu ninku nafta ii keeno TikTok.
Waa maamaa jirta. Qof weyn tag lama yidhahdo, wuxuu ku tagaa la tusaa.
Ha, markuu TikTok nin uu yacni isdhaho halkaa naag baa fadhida ama waa waalan tahay ama qurux badan tahay ama luqluuqa la aad badi, waxaan sameeyaa, waxaan ku dhahaa haddaa rabtin sidaa hadallo, maadaama ay xoogaa isku dabeecad ahayn, isku dhaqan ahayn, maybe isku muslim aynu ahayn, haddaa rabtin sii wada hadallo, haddaan lacagta kaa khasaaroodo oo kuusii sadaqaynayaa, anigana waxaan rabin inaan iska dhegeysto. Maamisa inaad ero anoo kiisaa ku leh ayuu soo galay wiilkan aan ku sheegayo, magaciisa ma sheegayo, laakiin dad badan way garanaya qofkan ka hadlayo. Markaasuu ubax soo dirsaday.
Dad badan dadku ma ogyihiin?
Follow uu soo siiyey.
Dadka ku daawanaya ama TikTok jooga ma ogyihiin?
Way garanayaan inta aniga taqaana.
Anna Isa anigu wallahi lama socda, ii sheeg sheekada, markaa waa sii bacalaanaysaa.
Cabdicasiis baa la dhahaa magaciisa saxda ah, laakiin magacuu caan ku yahay magac kale weeyaan.
Ii sheeg walaala, inaan gartaan laga yaabo qof aan aqaano miya?
Darwiishood saaxiibkaa weeyaan.
Darwiishood.
Saaxiibo soo matidin?
Haa.
Okay.
Waa garta.
Libaax wuxuu dhahay wuu soo qabsaday qolka, waxa weeyaan bishii lixaad dhamaadkeedii 2024-tii. Wuxuu igu yidhi, waxaan ku dhahay, "Ma kii saxda baa tahay?" Saan yax ba lagu dhahaa intii ugu horreysay. "Ma kii saxda baa tahay?" Masuu igu yidhi, "Haa." Kaasin markaasuu igu dhahay, "Caawa kan libaax buu kaa diiday, lacag qabso aan qolka siiya." Masaan ku dhahay, "No, adiga dad tahay sokii halyeyga ma tiri basawirka khasaareeyay ha actionkaagii iyo way islahaadeen ficilkaagii marka free, laakiin maxaa isoo galay?"
Haye.
Ile hore kuma arkin. Halkaas buu 250 qof wuxuu ku yidhi, "Waa ku jeclahay." Intaasoo nin baa soo wada sheekay, waa been de walaalo, sababtoo nimankay ka hadlayo hartiga ah maxaa hore ugu arki waaya naadir macaano inta yani waxaan iska fahmay intaasoo nin baa waxaan dhahay yaa gabadhaa heli karaa, bla bla bla, maxaa falo igu ahaan weyday before hadday runtaa tahay? Anigu kuma ahayn, sababtaan gabadh baan ahay, maadarada waa jeclahay, laakiin haddana maadarada waa inaan siiya chance ay halkooda ku doobiyeeyaan, ma fahmaysaa? Laakiin dusha uga duceeyo inoo nabad ku soo celi.
Ilaahayow rabbiyo, kan maanta waa wuu fiican yahay, loo farxadda u siyaadi dushaas, ma garanaysa walaalo? Ila meesha waa ogtay, la soo wada jeedaa, laakiin midna ma jecla inaan follow siiyo oo maxaan ku leeyahay ama aan lacag aan qofkaasi markaa iga rabin aan diro, just inaa ilay barto, ma garanaysaa?
Sax.
Adigo calaa kulli xaal markuu 10 daqiiqa la hadlayo, waxaan jeclahay ninka inay runka tahay dareenkiisu, inay wax feega ka noqon. Waxaan doonayaa guur ma socotaa, sababtaan shukaansi ma galo haddaan ogeyn qofka inaan isku mawduuc dhahay. Kow, wuxuu igu dhahay haa. Waxaan ku goorma? Hadda jacayl ma jiro weli, hadda fiiri, goorma? Wuxuu igu dhahay sug. Wuxuu dhahay 3 days, xirfad baan leeyahay. Waxaan meeqaa qaadanaysaa? Sababta shiin wuxuu qaatay lacag badan. Markaasuu igu yidhi ma garanayo.
Waa markuu Maraykanka tegay.
Lacagta xitaa waa sii xisaabsamay, ila ninka waa hadda guur baan ka wada hadalnay, soo maaha?
Wallahi waa maskiin daacada.
2 daqiiqo.
Tayar waa maskiin daacada. Haye.
Lacagta meeqa lagu siinaya? Ma garanayo igu dhahay. 3 days mashquulka ahay, kadib aan kuu jawaabay xilliga iskursanayno.
Ay. Aan soo qadeeyuu ku yiri, qadaa iisoo socotay. Qadaa iisoo socotay, aan qadeey isku.
Asoo ogaada midho gees saaran kuwa godka ku jira ka fiican.
Haye. Waa garta.
3 days kuma soo noqon. Annaga wax number one iyo balanta haddaa ku tahay mataqaanaa hadda khaalmil 5 daqiiqa isagoo kusoo noqonayaa, saacaddan kuu fiirinaya. Waxaan dhahayaa haddaa iman weydid ixtiraam ima haysid, ma garanaysaa? Ama intaa soo noqoto tada caawan wada hadli karno, wax wada hadlaynaa berri iyo ama maalin kale, sanadka dambe oo kale haddaa igu tirahdid. Marka at least waxaa tahay qof sidii nin xasaasna ballanti kasoo baxay, anigana ixtiraamay. Ninkii saddexda casho anoo sugaya ayaa gabar Snapchatka hadda imaan dad aan garanayn baa xitaa mamahan Snapchatka aan dadka ma aqbalo aanan garanaynin waa iisoo gashay, abaayo, maanta afraad. Abaayo, hee, alla waa kaashi ka boday. Wuxuu ku dhahay qolka soo xidh inakeen. Waxaan ku dhahay waa isla habeenkaas ina adeerka oo majaajiliste ah oo kaftigiisa ku haysan jiray baa sheekadana dhex galay. Kii waxaan ku dhahay naasu gacanta iska xidhaya dhica.
Ha, maanta hore way kuu soo diray, amba waa iska xiran.
Ha.
Haye.
Waxaan ku dhahay kii majaajilistaha, waxaan ku dhahay naadaro layma hadlo, layma hadlo, nin baa shukaansanaya qolka ama ka carar sidii wiilasha kale ku naqaano.
Kee waa? Kaa
Laakiin aduu xataa nin weyn kaas waxa weeyaan miyaan ku xumeeyey?
Okay.
Odayga yaraha dadka waaweyn mogtahay iyo ciyaalka waa magaranaysaa xoogaa.
Ha.
Odayga markuu hadalka iga joojin waayey.
Maya. Wiil iyo gabar, wiil iyo gabar isku hasaawanaya oo israbo oo ishukaansanaya, maxaa meesha laga qabanaya? Waa in iskaga degto, jaanis ayaga la siiyo dhaqankaasaas.
Dhubahantaa gala, dhubahantaa dhala xilligu doono waasha, waana oda weyn. Odayga markuu hadalka iga dayn waayey, daacaddeeda inuu yaqaanahay, waxaan ku dhahay hooyada adeerkii ma caayin, hooyadiisan caaya, hooyada cambarkeedii. Ninkii block soo wicinin dee maanta blockan saaray, maanta buu iga qaaday, block uu saaray.
Haye.
Kadibna Darwiish wuxuu ku dhahay qolka soo xidh inakeen. Dadka waxay dhahay ka joog, cidna ma maqlo anigu qolka baan xidhay.
Maxaa ka joogaan? Adeerkeed bay la sheekaysanaysaa.
Maxaa la yidhi?
Dadkaa xanuunsan yihiin. Haye.
Kumentigaan ma fiirin, adnaha fiirin.
May, afkaaga hadalka adaa yiri ka joog dadku yani hadda maaha miya? Ma markaasaa lagu yiri ka joog?
Waa isla habeenkaas.
Ah, okay. Hadda inay commentiga kugu soo qorayaan baa moode.
Waayo wuxuu dhahay ninka May, habeenkaa weynaada hadda kumentiga ma eego, like-tan fiirshaayo waxay joinka sameeyey in adeerow. Calaa kulli xaal waa laba maskax ma lihi, hal maskaxan leeyahay bas. Waxaan sameeyey dadka waxay soo qoraan ama habeenkaas allah qaar baa soo qabsadaa, maxaan ku leeyahay yaay inaa ninka mataqaana. Qof kasta waxaan ku dhahaa it's not your business. In adeerkan waa ku dhahay oodo weyn oo aan jeclahay, cambar iyo balaayo la aaday, xagee joogaan dadka kale? Aniga adduunka in laga hadlo ma jeclay, in layga dhex galo hadalka ma jeclay, ilaa qofka pointiga fahmo. Waxaan ahay dadka maakhirka ah oo markood markaa daashid maskaxiyan pointka dhow kuu sheegaya sida sheekadu ahayd, laakiin waxaan isku dayay inaan ku gaggaabiyo. Wiilka wuxuu ku dhahay qolka xidh, inakeen luqluqa. Haye baan ku dhahay. Ninka luqluqa lama aadin nin aan harti ahayn mooyaane, cunsuriyadna waa ahay walaalo. Nin harti luqluq waa la aaday.
Yani si Private dadku waa inay fahmaan, yani si private, yani qolka soo xir buu ku yiri, aan isa soo wacno, wada hadal.
Ha, noloshay nin xitaa ogaadeena Haddaan la aado, waa inaan arro, waa ila sii kaxaystaa qof markhaanti ah. Way dadka anuma duubo dadka. Ma ihi gabar sidaan halka uga hadlo, xagga uga hadasha luqluq waa xishood badnahay. Dadkana qofkii igu soo kala qabtana Ilaahay u daa. Qofkii mission ii dhigayaa, qofka aan dhahay iga horay, waa xishood badnahay. Marka iga horeeyana qofkaas hadday khalad dhacdo, dee Snapchatka ogtay screenshot haddii la qaado aan kuusoo diro oo kugu dhaho, ma fahmi kartaa? Kadib waxaan dhahaa car isdhaqaaji. Dadkaas waxay kaaga bilaabayaan nadaro weligay gabar Soomaaliya ma xumayneen, Hawiye haba ahaatee, Isaaq ha ahaatee, madow ina adeerta ina Harti ah. Yaa kugu dhayd ma Harti baan u ahay? Bilaa been dadka u sheegayay. Yaa yaqaana? Waayo dadka faamilkayga markaa inaayihii sheegay heerkayga ma yaqaana. 40 jir wadanka kaga imi, waxaa loo malinay gabadha habarta dhashaa lay malinay Isaaqa, sababta hooyada waxaa loo malinay laba gabdho keliya inay dhashay. Faamilkayga qaar baa idafidha markii halkay igu arkeen, sababta gabdhaha laguma talagelin meelahan. Adigo calaa kulli xaal inadaro qolka waa u xidhay badina. Mataqaanaa, haddii aan gudahaygu ama jirkaygu dareemo inaad daacad tahay, inaadan igu dayeen, jirkayga aniga ila hadlay, ii sheega inaad khayaan loo tahay. Waa dareemayaa, waana iska adkahay. Ilaahayna aad baan u jeclahay, gabarna waa ahay jecel dee sida gabdhaha yaryar maamasa ama gabdhaha waaweyn guri soo martay, rabta dee guri khayr qaba dhaqsaa. Hadalkayga inuu cad yahay nadaro. Waxaan samayn doonaa 3 daqiiqaad.
Hore waa usoo guursatay, hore waa usoo guursatay. Hadaato waxaan maqlayay qolkaaga maraan joogay adoo ka hadlaya gabar baa kuu joogtaa, soo ma mise khalad baan fahmay?
Inadeer, waxaan soo guursaday markaan jiray 19 sano ilaa 30, 2 sano break qaatay. Markii ninkii labaad, sidaan hadda darwiishooda kale u dareemayo, walaatankiyo ninka darwiishooda kale u dareemayo, wuxuu ahaa Norwich, wuxuu ahaa indhihiisa blue, wuxuu ahaa diintiisa uu kasoo baxay, diin maba haysan. Wax sir oo dhacay familkiisa dhexdeeda ah. Ninkaas day three baan ku dhahay, du ammaana mid leave bas ku dhahay, hey, Norwejigaa khaldasaa, garamaatiga iga sax. Waddanka waxaan joogaa 17 sano markaa. Ku celi mar kale, haddii kale Soomaaliya kula hadlaynaa, satana waddanka kuma dhalan. Marka waa kulli xaal laba jeer baan guur mari gaaray mar labaad, laakiin alxamdulillah hal nin unbaa barada iga soo qaaday. Kaasina wuxuu ahaa
Laakiin kaas kan Norwejiga waa sheekaysateen bas?
Wuxuu isdilay bil ka hore arooska iyagii.
Wuu isdilay?
Haddii kaisma baraneen reer Soomaaliya hadduu noolaan lahaa. Wuxuu isdilay Saddexaad.
Ma ka murugootay? Arrinkaas murugo ma kugu reebay? Ma ka murugootay? Yani wax effect Saameyn ma kugu yeela, ma kugu reebay murugada?
Saameyn buu u reebay xitaa iska daa murugo.
Murugooyinka hadda aan wejigaaga inaad marmar lifekaaga dabada si daacadaan kula hadlaya furan, walaashay baa tahay, hooyaday tay dhashay ula hadlaa waan kula hadlayaa. Marar badan baa runta markaan kuu sheego lifekaaga arkay adoo murugaysan. Ma arrinkaasaa ka murugaysantaa ba? Ii sheeg.
Naadaro, Saameyn buu ku reebay, murugo keliya maaha, saameyn ma garanaysaa? Oy ka mid tahay kow xijaabka inaan tuuray, ma fahmaysaa? Yaa ka weyn adoo xijaab soo xirnaa 30 sano, 31 sano oo aan hore u dhalan yaraynin in xijaabkaagii, timahaagii, markay timahaagii halkaa joogeen, naagahoo dhan magaalada xun jira qaawi, hadday marada unta qaba jecsan yahay, hadday soo dhacaan naagta cadaanka macaladu ifiidhiso ama shaqaaluhu fiiliyo, gabdhahaas waa la xiran jiray, way ku eegaysaa misaan saa u qarin jiray jiray ama khaniisad tahay, ma garanaysaa naadaro? Marka ka war timahaagii daal aad tirahdid, "I don't fucking care." Ilaahay way jeceshahay, waa ku jeclahay, laakiin right now waa niyad xumahay, ma fahmaysaa? Xijaabkayga waa jeclahay, diinteyda waa jeclahay, alxamdulilah, diinaan ku dhashay ku dhimanaya. Ilaahay qura baa ijaaj garayn karaa. Ilaahay baa siduu asaga iga qaaday oo iga dhintay, anigana idili kara. Haddana halkan waa fadhiya, marka cid kama noolahay. Hooyaday aabahayna adduunkan u jeclahay. Wixii soo dhaafana block bay qaataan oo isku daya inay abuse karaan. Tagta waa joogtaa, ma fahmaysaa?
Saameyn buu igu reebay baa tiri.
Darwiish had baan soo noqonaa xagga farxadda.
Ya.
Ragga farxadda u noqonayna, sababta hadda oo kale dharkaan xiranahay dheed baan la lahaan lahaa.
Abaayo, abaayo.
Caawa.
Kowsaray, horta waxaan kuu soo raadiyeyba horta waxa weye, mataqaanaa, murugadaada horta i dhibtay. Gabar walaashayaa tahay, ina adeertay, dhiigaygii, marna gabar Soomaaliyeed oo muslimada. Ma fahamtay? Markii laga soo tago inaan isku dad nahay oo Soomaali wada nahay, isku diin nahay, ina adeertay baa tahay. Waxaan jeclahay murugadaada aniga iyo inta ku jecel inay kula qaybsadaan. Maahan keligaa inaad murugootid, waa in lagula dareemo asxaabtaada, ehelkaaga, walaalaha, ilma adeertaa, dadkaad isku dadka tihiin, kuwa isku diinta tihiin. Murugada in lagula qaybsadaa fiican oo nala sheekeysatid oo annaga nagu nafistid oo wixii ku haysta noo sheegtid oo wixii aan kaa caawin karna kaa caawino. Yacni advice, talooyinka. Fiiri, qurbahan hadda ku nooshahay, Yurub baan ku nooshahay amba Yurub baan ku noolahay. Qof baa lagu dirayaa dhakhtara, waa la sheekaysanaysaa.
Iweydii inaan haysto.
Shaqadiisu Ya.
Iweydii inaan haysto, iweydii inaan haysto.
Ma haysataa?
Of course.
Okay.
Ma balanta leeyahay. Laba dhakhtar baan haystaa, mid qura kuma kalsooni xitaa. Mid private baa ula baxaa, midna dowladda bar bixisa. Sababta ilaa halkaa saan waddanka u imi waa la socdaa jirkayga, naftayda, fitamiinkayga. Waayo mada markaa fitamiinka dhaco, maada waddan mugdi ay tahay, waxaa kugu dhici karaa wax kale kaa qaldami karaa.
Therapy-ga.
Ballanta xigta waa labiyo tobanka yaa nadaro.
So marka laba dhakhtar oo therapy haysataa. Laba dhakhtar oo therapy oo la sheekaystid baa leedahay, midna waa private, midna dowladda
mid aan private ula baxo iyo mid dhakhtarku dowladda ma wada bixinayso, wax bixinaysaa.
Bar bay kaa bixisaa, barna adaa bixiya.
40%.
Inta kalena adaa iska bixiya.
Kan kale laakiin private-ka ah waxaan bixiyaa $180 bishii. Hal mar oo tagaa. Kan kale halkaan ka bixiyo 40.
Okay, maasha Allah.
Marka qof Soomaali ah oo aan fahmaynin oo halkay la joogin oo xitaa halka jooga aan sharciga waddanka garanaynin, muxuu iga caawin karaa inaad rabo? Ii sheeg, please.
In adeer wuxuu kaa caawin karaa, tusaale ahaan hadda anaa ila joogtaa, marka ila sheekaysatid oo aan wada sheekaysano on dee fikirka iyo taladan anigu aaminsanahay kuusoo gudbiyo, taada iisoo gudbisid, qosolno, waxyaalaha qaar isku yacni aan kala fikir ku noqono, oon debate ka samayno, ka doodno, taas laftirkeedaa nafisa halka aad lacagta kaga bixisid. Bardu deena yacni meeshii aaladii waa wada joognaa, waqti baad gelisaa, anigu waqti baan geliyaa, aan sheekaysano oo waxaa laga yaabaa inaan dee isku nafisno oo aniguna fikirkayga iyo waxyaalaha maskaxdeyda ku jira, haddii problem uu i haysto, sheeko nooc taa haysatid oo kale horey ay aniga ii soo martay, taa adiga haysatid aad wax iiga sheegtid, aan ku yiraahdo, "Alla yidhaha, taas hataa hadda kahor saasaa maqlay, arrinkaasaa lagu xallin karaa, saas samee, saas." Waa wax dhan oo ogtahay advice oo free ah, yacni ilmo adeertinimo iyo walaalnimo, Soomaalinimo aan isku weydaarsanayno.
Okay, waqti ma haysaa? Haddaa waa lawina ku weydiiyey.
100 inta saaca rabtid baan kula sheekaysanaya.
Okay, ilaa beri hadba ayaa ma sheekaysan karnaa ilaa caawa?
Invite-kaygana waa In adeer Ilaa aan ka daalo, aan ku yiraahdo, "Walaashay, waa daalay, aan seexdo," oo kula sheekaysanaya.
Way tahay. Intee ku daali kartaa?
2 saac oo hadda soo socto kula sheekaysan karaa.
Ina la raajiyo 2 daqiiqa xaga ka tahay, sababtoo waxaan baa hadlaaba 2 saacadood iyo 30 daqiiqa hadlaa.
Maalin walba dee, maalin walba. Maanta haddaan 2 saac sheekaysano, beri 2 saac kala sheekaysano, maalinta ku xigta 2 saac sheekaysano, waa waqti fiican.
Haa, bahasha waa la dhigtaa dheh, saa u daalin.
Ya.
Bahasha goosgoos baa loo sameeyaa dheh, taasaa iga maqan caqligaas.
Maalin walba waqtiga, haa.
Alla in maxaa hore igu sheegi weydeen? Dadku xaasisana ila waxaan la daalo wax weeyaan bahasha dhar ana wax malay hal qof un baa iga cirfiidsan TikToka.
Dhakhtarkaaga markaa u tagtid, Dhakhtarka private-ka ula baxdid, markaa u tagtid, meeqa saac la sheekaysataa?
45 daqiiqo, sakin kama dhibi kartid, mana ku dari kartid, waayo qofka kugu xiga ballanta kale.
Bishiina waa hal mar?
Bishii waa laba jeer, sababtaa dhakhtar mid aan kuu sheego $40 oo dowladda
Kan kale may, kan kale kama hadlay, ka adiga 100% lacagtiisa baxsatid.
45 daqiiqa la sheekaysataa bishii. Ka waran walaalkaa hal door kaa qaadayn oo 2 sac kula sheekaysanaya oo isku luuqadtihiin, weliba isfahmi kartaan? Fiiri, waxaa jirta silent language wax la yidhaahdo. Maanta haddaan guursado gabar ajnabiya iyo haddaan guursado gabar Soomaaliya, gabadha ajnabiga, gabadha Soomaalida silent language-kayga fahmi kartaa, laakiin gabadha ajnabiga ma fahmi karto. Way fahmaysaa Soomaaliya meeshaan ka imaanaya? Saasaa marka saa iila soco. Ii sheeg abaayo, ii sheeg wax walba oo qalbigaa ku jira, ii sheeg wixii dee aan yani public wixii laga sheegi karo, ma ahan wixii
Private maba ihiba total amiito.
Effectiga hadda aad tiri.
Marka su-aalaha i weydii, maybe saas ka fududahay.
Okay, saameynta uu kugu yeeshay wiilkaas aad wada sheekeysanayseen oo arooskiiniyo bil ka hartay isdilay, saameynta kugu reebay maxay tahay?
Telefoonka inaan ka qaban waayo 5 daqiiqo ka hor intuu naftiisa qaaday, sababta waxaan u malaynayay inay tahay maalin caadi ah, anuu og inuu adduunka Axad ugu necb yahay, sababta Axadda muu shaqayn jirin, anuu og inuu yahay suicidal, laakiin bil dhan buu iga qaranayay inuu February oo dhan ii sheegay ahayd.
Sanadkee buu isdilay?
2002-dii, saddexdii bish wuxuu iga bareeyay nakaale kafe aadne. Ana waxaan ku dhahay booska bala ila lahayd aan u jaray, ad waxgay joogtaa? Laakiin saan kuu sheegay, haddii roobka kuu da'ayo albaabkayga anytime waa soo garaaci kartaa, laakiin ha usoo garaacin shukaansi adoo ila ballamin. Ha usoo garaacin because of waa cabsan tahay. Ha usoo garaacin because hooyadaa kaasoo xanaajisay. Laakiin haddaa gaadhid heer aad dhahaysid, "Oye, maanta waa ka adduunkan ima baahna, waa tegayaa," markaasoo kale soo gargaraaca albaabka. Muxuu soo gargaraaci waayey marka waa yahay nadaro. Laakiin waxaan is saa inta Netflixan daawanayay film, saa intaa u fiirshay baan dhahay, "Oh, taas waa maanta Khaalid Mulo dhifiq baa soo cisanaya." Muxuu rabaa? Adi la hadalya.
Cidna maya, cidna ha soo qaban intaan sheekaysanana.
Gacanta gacantana xiraa moodaya. Okay, sug.
Cidna ha soo qaban.